Waxaynu ku bilaabaynaa kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale gantaallo waxay ku garaaceen gudaha Israa'iil, arrintaasi oo welwel weyn iyo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Israa'iil. Haddaba aynu eegno macluumaadka ugu dambeeya ee amuurtan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a gantaalada oo ku soo dhacay dhismo ku yaal magaalada Sderot ee ku dhow Marinka Gaza waxyeello uu gaarsiiyey dhismahaasi, laakiin waxaa la sheegay inaysan ka dhalan khasaare dhanka bini'aadantinimada. Wargeyska Haaretz Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in saddex gantaal laga soo riday Marinka Gaza. Gantaaladaasi mid ka mid ah ayaa nidaamka difaaca Israa'iil ay qabteen, sida uu sheegayo wargeysku. Gantaalka labaad ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay goob bannaan, halka midka kalena uu ku dhacay dhisme. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in gantaaladan laga soo riday deegaanka Beytxanuun, halkaasi oo ay ka howlgelayso guutada Nahal ee ciidanka Israa'iil. Weliba arrinta la yaab kale waxay tahay ee telefishinku uu sheegayo, dhowr boqol oo tallaabo meel u jirta ciidanka Israa'iil ayaa gantaalka laga soo riday. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad u fara badan oo gudaha Israa'iil ka taagan, taasi oo ah sidee ku sii dhici kartaa in gantaalo Marinka Gaza ku dhowaad 15 bilood laga soo ridayo, iyadoo ciidanka Israa'iil halkaasi howlgalla ay ka wadaan. Dagaalka maanta waa maalintii 458aad. Israa'iilna waxay ku andacoonaysaa in ay dagaalka sii wadi doonto ilaa iyo inta ay hoos u dhigayso awoodda kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin waxaa la leeyahay 15 bilood kadib xoogagga iska caabintu waxayba dardargeliyeen dagaalka. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta. Maanta oo keliya ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen duqaymahan. Waxaana la sheegayaa duqaynta badankeeda maanta inay ka dhacday xerada qaxootiga ee Nuseirat iyo dhanka Khan Yunis. Sidoo kale duqaymo kale ayaa laga soo wariyey aagga Al-Bureij ee bartamaha Marinka Gaza. Hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan weerarkii maantay ka dhacay daanta galbeed ee la haysto ee ku dhowaad 10 qof oo Israa'iiliina dhimashiya dhaawac lagu geystay, iyo Netanyahu arrintaasi ka hadlay oo si adagna u cambaareeyey weerarkaasi, hadalka uu u dhigay ay ka dambeeyeen argagixiso. Laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo hadal la yaab leh u jeediyey dadka Israa'iiliyiinta. Dabcan muddooyinka waad la socotaan, xiisadda u dhaxaysa Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayaa cirka isku sii shareeraysa. Shalay baa ugu dambaysay Xuutiyiintu waxay weerareen xarun weyn oo korontada laga dhaliyo ku taal bartamaha Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalka hypersonic-ga ee guuxiisa ka dheereeya. Israa'iil waxaa la sheegayaa inay diyaarinayso weerar ballaaran, laakiin khubaradu waxay leeyihiin Israa'iil keligeed kuma filna Xuutiyiinta inay ka hortagto ama ay jebiso. Sababta waxaa la leeyahay masaafada dhulkuna waa kala fog yahay, Israa'iil awood badan uma leh in ay burburiso saldhigyada Xuutiyiinta oo qaarkood ku yaal dhulka buuraleyda ah ee waddanka Yeman. Laakiin maanta, sida uu tabinayo telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan, hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wuxuu jeediyey hanjabaad aad u culus. Haddaba aynu eegno warbixintaasi telefishinka Press TV uu qoray. Warbixintu waxay sheegaysaa xubin sare oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee kooxda Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa kula teliyey dadka Israa'iiliyiinta oo sida uu sheegay sharci darro ku soo degay dhulalka Falastiiniyiinta inay ka baxaan goobahaasi, islamarkaasina ay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, maadaama ururka reer Yemen uusan joojin doonin howlgallada aargoosiga ee ka dhanka ah Israa'iil. Xisaam al Asad oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xuutiyiinta ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada wuxuu ku yidhi: qof kasta oo doonaya inuu si raaxa leh u seexdo waa in uu aadaa Khubrus ama waddamadii ay ka yimaadeen. Xisaam al Asad wuxuu ku adkaystay in dagaalyahanada Xuutiyiinta Yeman ay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan Israa'iil ilaa iyo inta maamulka Israa'iil uu sii wado dagaalka, sida uu yidhi, xasuuq ah ee ka dhanka ah Marinka Gaza, ama aysan joojin, buu yidhi, weerarada ay ka geysanayaan waddanka Yeman si ay u joojiyaan taageerada, wuxuu yidhi, aynu siinayno dadka Falastiiniyiinta. Hadalkan markaa baraha bulshada aad baa loo qaada dhigaya. Waxaa laleeyahay ninkan wuxuu ula jeedaa bacdamaa dadkan Israa'iiliyiinta ay soo haajireen oo Israa'iil ay ku yimaadeen iyagoo haajir ah.
Waa inaad dib u haajirtaan, haddii kale annagu weerarkan sii wadayna. Sheekadan marka waxaa leeyahay waxay ka macno tahay xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiyiinta inay halkeedii kasii socon doonto. Waa hagaag, wixii waraha murtaa kusoo kordhana waynu arki doonaa. Waxaynu eegaynaa haatan waddanka Hindiya oo kooxa fallaaga ay ka geysteen weerar. Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa waxay shaaca ka qaaday in sideed askari oo ka tirsan booliiska iyo weliba nin darawal ka ahaa bas ay wateen ay ku dhinteen kadib markii miino ay dhigeen dagaalyahanada Maoistka la yidhaahdo la sheegay inay ku qaraxday baskaasi. Shilkan ayaa ka dhacay bartamaha waddanka Hindiya, gobolka ku yaala ee Chhattisgarh, waxaana la sheegayaa in warkan ay xaqiijiyeen booliiska. Qarax ayaa waxaa la sheegay in waddada lagu aasay, waxaana uu ka dhacay degmada la yidhaahdo Bijapur ee gobolkaasi ka tirsan. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka aloosan, waxaana la sheegayaa tan in ay la xiriirto weerarada halkaasi ay ka wadaan dagaalyahanadan hubaysan ee ka soo horjeeda dowladda waddanka Hindiya. Waxaana bilihii lasoo dhaafin la sheegay in kooxahan ay xoojiyeen weerarada ay ka geysanayaan aaggaasi. Waa tahay, markan waxaynu u wareegaynaa sidii aad kula socoteen barnaamijkii xulashada wararka ee saaka. Weerar hubaysan ayaa waxuu ka dhacay daanta galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta, waxaana la sheegaya halkaasi in lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah oo mid ka mid uu yahay booliis, toddoba kalena waa la dhaawacay. Haddaba arrintan waxaa iminka ka soo baxaysa faahfaahin dheeraada. Aynu ka hormarno sida arrintan uga hadlaysa warbaahinta Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in la aaminsan yahay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen saddex nin oo hubaysan oo Falastiiniyiin ah, waxaana la sheegayaa weli baadigoobkooda inuu ka socdo deegaano ku yaal daanta galbeed ee la haysto. Waxaana warku intaasi ku darayaa in goor dhaweyto arrintan uu hadal ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu sheegay, waa sida dalka u dhigay, inay ku raad joogaan dilayaashii, islamarkaasna tilaabo ay ka qaadi doonaan, sida uu yidhi, dhammaan intii gacanta ka geysatay falkaasi. Wuxuu yidhi qofna nagama baxsan doono. Dhinaca kale, xubno ka mid ah golaha xukuumadda Israa'iil ayaa iyaguna si adag uga hadlay weerarkan. Wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa fariin ay soo saareen waxay kaga hadleen weerarkan. Smotrich wuxuu yidhi argagixisada ka jirta, waa si hadalka u dhigay, daanta galbeed, Gaza iyo Iiraan waxba isma dhaabaan, waa isku mid, waana in la jabayaa, buu yidhi. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir ayaa isna wuxuu yidhi kuwa doonaya dagaalka Gaza inuu soo dhammaado waxay arki doonaan dagaal kale oo aynu ka galno daanta galbeed. Sidoo kale iyaguna waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirka tamarta Eli Cohen. Aynu ka hormarna fariinta uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi qof kasta oo raaca dhabbihii Xamaas ee Gaza ee dhiirigeliya dilka iyo dhaawaca dadka Yuhuudda ah wuxuu qaadi doonaa ama uu la kulmi doonaa cawaaqib xun. Ciidanka waxaan ku amray in ay degdeg u dhaqaaqaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin kuwii dilkan ka dambeeyey. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa isna wuxuu yidhi saaka waa subax aad u xanuun badan, waxaana Jenin iyo Nablus loogula dhaqmi doonaa sidii Shujaaciya iyo Beytxanuun. Waa Marinka Gaza oo dagaal Israa'iil ay ka wado. Marka wuxuu u dhaaranayaa waa daanta galbeed. Haddaba wararka ugu dambeya sidoo kale waxaa ka mid ah war sheegaya in mid ka mid ah dadka lagu dilay weerarkaasi uu ahaa askari ka tirsan ciidamada booliiska Israa'iil.